يصلي بهم الإمام أو نائبه ركعتين كصلاة العيدين في كيفيتهما. Waxaan kusoo jirnay salaada istisqaha la yidhaahdo ama roobdoonka la yidhaahdo, kayfiyadeeda ee loo tukanaya ayaan kusoo jirnay. Roobdoon marka, roobdoonku waa shay qadiimi ahoo ummaddani khaasuma aha, oo waxaa weeye xataa xayawaanada Ilaahay uu abuuray oo maalaa yacqil, aqliga aan lahayn, way roob doonaan. Ilan Ilaahay bay xusaan, Ilaahay bay baryaan xayawaanada oo weliba masaakiinta ah, ducafada ah, Ilaahay bay baryaan. Waxaa la sheegay nebi ka mid a nebiyaasha Ilaahay ayaa ummaddiisa u roob doonay, wey roob buu Ilaahay u baryay, ooga baryay. Markaasaa wuxuu arkay bahal quraanjo ah oo intay dhabar u seexatay, lugaheeda kor aadisay. Ilaa gacmo ma qabtay ee lugaha uma gacmo waa mogtahay. Ilaahay baryaysa oo lugaha intay kor aadisay qorax saa u taalo arkay. Markaasaa dadkii wuxuu u yidhi: "Irjicuu, iska laabta, faqad ustujiiba lakum, Ilaahay wuu idin ajiibay, horba iska laabtuu yidhi. Min sha'ni haadihi namla, quraanjadan darteeda Ilaahay uu ku ajiibay." Quraanjada baa roob doonaysa, Ilaahay baryaysa. Marka waa laydin ajiibay, quraanjadana laydinku ajiibay, iska laabtuu yidhi nabiga Ilaahay weeye. Kutubta qaar waxay qorayaan nebigaasi Nebi Sulaymaan buu ahaa. Aha, Nebi Sulaymaan ayuu ahaa wey. Wuxuu yidhi quraanjadu waxay lahayd: "Allaahuma anta khalaqtana, Ilaahayow adigaana abuuray, farsuqnaa, Ilaahuna arsaaq oo madar nagu arsaaq, wa ilaa fa ahliknaa, Ilaahuna halaag." Saasay lahayd buu yidhi. Riwaayad kale: "Allaahuma inaa khalqun min khalqika, Ilaahayow khalqi khalqigaada ka mid aana, laa ginan lanaa can risqika, risqigaaga kama deeqtoomayno, kama maarmayno, falaa tuhliknaa, Ilaahow hana halaagin, bidunuubi bani aadam, bani aadam dunuubta uu samaynaya Ilaahu hanoo halaagin." Saasay quraanjadu lahayd buu yidhi. Nebi Sulaymaan baa ka turjumaya quraanjada, ile isaga Ilaahay baa baray ee jinka iyo quraanjooyinka iyo waxaasoo dhan, shimbiraha iyo yaa Ilaahay u addoomiyey, afkooda Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Wa utiinaa min kulli shay. Waad ogaatay marka roobdoonku shay oo horreeyey oo sidaas ahaa weeye. Aan ka socono marka in la baxayo, 4 beri la soomayo, maalinta afraad dadka ayagoo sooman ay baxayaan, xoolaha iyo caruuraha iyo waxaasoo dhanna ay baxayaan ayaan soo marnay. Halkaasuu noo joogo. Deedna wayusallii, imaamka wuu tujinayaa, bihim binnaasi, dadka ayuu tujinayaa, oo naa'ibuhu ama imaamka qofka naa'ibka ka ah, wakiilka ka ah, ayaa tujinaya weeye, rakcatayni, laba rakcadood, labadaasoo ka waxaa weye ka salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii lamida wey. Laba ragcadood oo sida loo ciidaha loo tukanayo ayuu dadka tujinayaa wey. Meesha laisaga shabihi marka waa taqaanaa, xaggee laisaga shabahaya? Fii kayfiyatihimaa, labada salaadood kayfiyadooda labadii ciidda lamida weeye. Fii kayfiyatihimaa, xagga kayfiyadooda kala mida weeyaan, oo min aliftitaaxi, xagga furfurashada wey, xagga furfurashada weeye. Takbiir baa lagu furfuran jiray, soo ma? Ciidihii, salaadihii ciiddi maxaa lagu furfuran jiray? Rakcad walba markii laisu taago, Allahu akbar oo toddoba, sooma? Sidii wey iyaduna sidii weeye, oo min aliftitaaxi, furfurashadii ah, ee watacawudi, xagga acuudu bilaysigii ah, iyo watakbiiri, takbiirsashadii, sabcan, toddoba, toddoba la takbiirsanayo, toddoba la takbiirsanayba isku mid ka yihiin. Fi rakcati aluulaa, Rakcadda hore toddoba la takbiirsanayay, wa khamsan, shan la takbiirsanayay, fi rakcati athaaniyati, rakcadda labaad ayadana shan la takbiirsanayay weeye. Birafci yadayhi, maca rafci yadayhi, gacmaha kor u qaadidoodii lala qabo. Labadii rakcadood oo ciidaha waxaan ku soo marnay, markii uu imaamka salaada xirto, Allahu akbar uu yidhaahdo kadib, intaan faatixada la gaadhin maxaa la sameynaya? Toddoba takbiiro, soo mahay? Allahu akbar, Allahu akbar, toddoba ayuu saa u marinaya. Salaadan roobdoonkana waa saas. Markuu salaada xidho imaamku, toddoba jeer buu Allahu akbar leey, maca rafcin, gacmaha kora loo qaadaya, halkaa garbaha la geynaya, toddoba jeer weeye rakcadda hore. Rakcadda labaadna markuu isu taago, faatixada intuusan ku dhawaaqin ka hor, shan jeer buu asna Allahu akbar leeyahay. Marka salaada ciideynka labadooda rakcadood iyo roobdoonka halkaasi way iska shabahaan, isku mid bay ka yihiin, isku mid bay ka yihiin. Waad ka soconaysaa insha Allah. Birafci yadayhi, maca rafci yadayhi, gacmaha kor u qaadistoodii lala qabo weeye. Takbiirta keligii, afka keliya Allahu akbar lagama yidhaahdo, gacmahana kor loo qaadaya. Takbiir walba, takbiir walba Allahu akbar walba gacmaha kor loo qaadaya. Uma markaa kadib takbiirta markay u dhammaato, waka salaada ay u dhammaato, umada waxaa weeye salaadii dhan, salaadii roobdoonku markuu ka baxo, uma yakhdubu, wuu khudba akrinayaa weeye, nadban, sunnanimo. Khudbadu waajib maaha. Nadbanta wuxuu u gelinaya waxaa weeye salaada jumcada ah horteeda khudbooyinkii la akrinayay kuwaasi farad bay ahaayeen oo sunno ma ahayn, soo ma? Khudbooyinka jumcada sunno ma aha, waa farad, laakiin khudbooyinkan kale waa sunno ayagu. Roobdoonka iyo ciidaha iyo qoraxdu markay madoobaatay iyo dayaxa iyo markay madoobaadaan iyo khudbooyinka la akrinayo sunno wey. Way fantaan nadban, macnaha waa saas. Uma markaa kadib yakhdubu limaamu, imaamku wuu khudbo akrinayaa, nadban, sunnanimo. Nadaban bay u qorayaan, nadaban ma aha, nadban wey. Waa kadeelka, waa la reebaya. Nadban, sunnanimo. Khudbatayni, laba khudbo ayuu akrinayaa, labadaasoo ka khudbatay lciidayni, labada ciidood labadoodii khudbo la mid ah. Ciidaha mid walba laba khudbay lahayd, sooma? Roobdoonkana laba khudbuu leeyahay. Ciido ciidyaalka, macnaha ciidaha labadooda khudba la mid ah, fil arkaani, xagga arkaanta kula mid ah, iyo wagayrihaa, arkaanta keyrkeeda kula mid ah wey. Isku mid wey macnaha. Marka khudbooyinka ciideynka la akrinayay iyo labada khudbo ee roobdoonka la akrinayo gadaashi isku mid wey, xagga arkaanta, xagga si walba isku mid wey, isku mid weeye. Laakiin meel bay ku kala bedelan yihiin, laakiin inta ka dambaysay ku kala bedelan yihiin. Laakiin yastakfiru Allaha tacaala, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya, fi lkhudbatayni, labada khudba imaamka, labada khudbe ee roobdoonka la sheegay ogow, bedela takbiiri, takbiirta bedelkeeda, awalahumaa, labadii khudba awalkoodii la takbiirsanayay, fii khudbatay lciidayni, labada ciidood labadooda khudba awalkooda takbiirtii la akrinayay wuxuu ku wuu bedelahayaa wey, wuu bedelahayaa wey, istikfaar buu ku bedelahayaa. Oo fayaftatixu alkhudbata aluulaa, khudbada hore wuxuu ku furfuranayaa bilistikfaari tiscan, sagaal istikfaar dheh. Waalkhudbata athaaniyatana sabcan, khudbada labaadna toddoba weeye. Wasiiqatu listikfaari, istikfaarta siiqadeeduna astaqfir allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuuma wa atuubu ilayh. Istikfaarka intaas waxaa laisku shabahayaa, laisbarbar dhigahayaa istisqaha roobdoonka salaadiisa kadib khudbaa la akrinaya, soo maha? Iyo labadii khudbe ee ciideynka laga dambaysiinayay, labadaa khudbaa laisbarbar dhigahayaa. Inta kale waa isugu mid, hal meelay ku kala bedelan yihiin.
Waka labada salaadood waa isku mid, labada khudbana waa isku mid, oo labada salaadood waxba kuma kala duwanaa, ee inay midna salaatul ciidi ay tahay oo ciid la niyeysanayo, midna salaatul istisqaa'i ay tahay oo roobdoon loo niyeysanayo unbay ku kala bedeleen, niyada bay ku kala bedeleen. Labadii khudbana, ciideynka khudbada la akriya iyo roobdoonka khudbada la akriyana, inta kale waa isugu mid, hal meel bay ku kala duwan yihiin. Meeshaasi waa xaggee? Labadan khudbe ee istisqaha ama roobdoonka, salaada roobdoonka gadaasheed la akrinayo, labada khudbo markii loo istaago, midda koowaad astaqfir Allah alcadiim, astaqfirullah alcadiim baa la leeyahay, 9 jeer baa astaqfirullahi la leeyahay. Tan dambana, khudbada labaadna, 7 jeer. Ciideynkina maxaa la samayn jiray? Takbiir baa meesha la akrinaya. Khudbada hore 9 takbiirood, khudbada labaadna 7 takbiirood. Ciideynku saasay ahaayeen. Marka imaamku khudbada akrinayo, takbiir buu ku bilaabi jiray. Roobdoonkana booskii takbiirta istikfaar baa la gelinaya. Intaa wey, booskii takbiirta istikfaar baa la gelinayaa. Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh buu leeyahay. Istikfaarta siiqada ugu fadli badan taas weeye. Waxaa kaloo iska dhihi karaa astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah buu iska leeyahay. Marka istikfaarta iyadu waa ka waxba gacan kor loo qaadi maayo, soma waxba gacan kor loo qaadi la dhihi maayo astaqfir Allah maya. Laakiin Allahu akbarta takbiir waxaa la socota gacanta kor loo qaada. Allahu akbar sideedaba gacanta kora loo qaadaa, kora loo qaada, laakiin istikfaarta waxba lama socoto gacanta. Halkaasay u kala bedelaya meeshaa. Waxaan umalayn waa la fahmaan malaynaya. Istikfaarta waxaa iska leh salaatul istisqa, maxaa yeelay madarkan Ilaahay uu yareeyey ama uu reebay subxaanahu wa tacaala. Sababta loo joojiyey madarkan waa dembiga bani aadamku samaynayo. Dembina haddee markii laga tawba keenahaya istikfaar sooma? Markii dembi laga tawba keenahayo istikfaar buu leeyay. Marka salaada roobdoonka istikfaar sidaasay munaasab ugu noqotay. Ciiddana waxaa weeye Allahu akbar, Ilaahay baa la tacdiiminayaa, Ilaahay baa weyn. Maxaa yeelay Allahu akbar waxay munaasab u tahay ciidaha, farxad wey ciidaha. Dhibaato iyo murug iyo abaare iyo dhibaato iyo ciidu islama socdaan. Ciidu yowmulfarax weeye, yowmu takbiirin weeye, yowmu sadaqatin weeye, yowmu dikrin weeye, yowmu tacdiimin weeye ayo waka. Laakiin roobdoon markii abaar lagu jiro istikfaarta munaasab u ah, istikfaarta dembiga lagu dhaafaa, maadaama roobku dembi sababtiisa loo joojiyey. Waad ogaataan filayaa istikfaarta sidaa. Wasiiqatu listikfaari, istikfaarta siiqadeeda, astaqfir Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, allihii alcadiima ee weynaa, alladii macbuudkaasoo laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaa xaq lagu caabuda uusan jirin, ilaa hu, asaga mooye, allihii alxaya ee noolaa, alqayuuma ee qayuumka ahaa weeye. Ilaahay asagu naftiisa waka iyo keyrkiiba umahayo ee macnaha qayuum macnihiisa waxaa weeye allihii cid kale aan u baahnayn wey, ee inta kale asaga ka soo hadhayna asagay u baahan yihiin, laakiin Ilaahay asagu cidna uma baahno. Qayuum macnaha saas wey. Khalqiga oo dhan koonkan Ilaahay bay u baahan yihiin, asagana cid u baahan yahay ma jirto. Alqayuum macnaha saas wey. Alqayuumu, allihii qayuumka ahaa, wa atuubu, waan towba keenayaa, ilayhi, ila Allah, Ilaahay baan u towba keenahayaa, sidaasuu leeyahay. Wa takuunu lkhudbataani, labada khudba waxay ahaanahayaan, bacdahumaa, bacda rakcatayni, labada ragcadood kadib, sida ciidihin wayse. Marka labada ragcadood ee la tukanaya gadaashood bay ahaanayaan labada khudba ee lama hormarinayo. Wayuxawilu, wuu wareejinayaa, alkhadiibu, khadiibka, ninka khudbada akrinaya weeye, ridaa'ah, garbasaarkiisuu wareejinayaa. Oo wareejin maxaa loo jeedaa?
Wayajcalu, wuu yeelahayaa, yamiinahu, garbasaarka dhanka midigta, yasaarahu, dhanka bidix buu yeelahaya. Wa aclaahu, way go' dhanka kor, wa asfalahu, dhanka hoosuu yeelahayaa. Wayuxawilu nnaasu, dadkana way wareejinayaan, ardiyatahum, go'yaalkooday wareejinayaan, mithla taxwiili khadiib, khadiibka wareejintiisii oo kale. Imaamka ama khadiibka had markaa khudbun baa la joogaa, ila salaaddii waa laga soo baxay, khudbun baa la jooga, soo maha? Khadiibka khudbada akrinaya wuxuu samaynayaa go' ayuu wareejinayaa hadba wixii kor u saaran. Haddii hadde khamiis uu qabo, khamiiska ha bixiye ha wareejiye lama leh. Laba go' hadduu qabo, go' kore, ilaan ragga qaarka hore cawro kama aha, go' kore ee garbasaar ahaanta dee waagi hore loo qaadan jiray, go-ii buu wareejinayaa, go-ii buu wareejinayaa. Haddii sida hadda zamankan loo badan yahay cimaamadii waxa noocaas la watana, marka cimaamadda unbaa la wareejinayaa ee khamiiska o dhan wareeji laguma le, cimaamada la wareejinayaa. Marka cimaamadda waxay ku suuroobaysaa markay afar gees tahay. Cimaamaddu si afar gees ah go' ahaan ay kugu saaran tahay, waka dhanka midigta ah bidaxa la marinayaa, dhanka bidixdaana midigaa la marinayaa, dhanka korena hoosaa la marin, dhanka hoosena kora lasoo marinaya, kora lasoo marinaya. Hadda dee cimaamadii afar gees nooma aha hadda. Haddii afar gees laga dhigo way sahlan tahay. Gacmaha unbaad saa dhihi, daraftan hoose gacanta ku qabanaysaa cimaamadda, darafkan hoosena gacantan kale ku qabanaysaa, saasaad isku dabamarinaysaa. Waka oo afar geesood soo ma? Geeska hore ma aha, geeska dambe tad gacmaha isdhaafiso, labada daraf baad saa u qabanaysaa. Hoosay jiraan mogtahay, saa intaad u wareejiso ood saa u hurgufto yaad markaa saa u saaranaysaa. Haddaad saa u saarato, hadhow markii casharka laga baxa nin walba uu samayn karaa, meeshii hoos jirtay koray soo maraysaa. Gacanta waxaa laisu dabamarinayay, tan inta laga soo qabanayay, tan inta looga soo qabanayay, dhanka bidixdahay midig bay maraysaa, midigna bidaxay maraysaa. Marka saab haddii loo rogo, waxoo dhanba hal mar bay isdabamarahayaan, hal mar bay isdabamarahayaan cimaamadda. Laakiin hadda anu afargees nooma aha, ma noqonayso eeg, ma noqonayso weeye. Hadda qofkii yaqaana macnaha fahamsan dadka hata sugo hatus hal mar bay saa u gadoomaysaa wey. Meesha hoose koray maraysaa, meesha kor hoosay maraysaa, midig bidax, bidax midigay maraysaa, khalaas. Saasuu sameynaya. Maxaa arrintaasi tafaa'ul xasana la yihahdaa? Tafaa'ul xasana, samafal waxaa weeye, waxaa la yidhaha tafaa'ul waa ka samasaadsiba Soomaalida, sama saadsi, wax san baa la saadsanaya, samasaadsi baa la yidhaahdaa, samasaadsi. Wakaade in xaaladda hadda aan ku jirnay abaarta ah Ilaahay sida marada loo bedelay uu nooga bedelay wey macnaha. Saasaa la tafaa'ulahaya, atafaa'ul xasan ayaa la yidhahdaa, tafaa'ul xasan weeye. Nabigaa sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Atafaa'ul xasan meelo badan baa loo qiyaasaa. Qofka markii Qur-aan la saaro isagoo xanuunsan, culimadu waxay yidhaahdaan marada bedelo, marada rogo, maradu iska horgufaa, soo ma arkin? Sidaasaa loo bedelayaa. Marada dhanka hoose kor soo maray baa la leeyahay. Waa arrin saxa, maxaa yeelay xaaladda hadda uu ku jira oo xanuunka iyo maralka inuu Ilaahay ka bedelo, xaalad fiican Alla ku bedelo, tafaa'ulkeedii weeyaan, samasaadsigeedii weeyaan, samasaadsi weeye. Ka soco. Wayuxawilu lkhadiibu, khadiibku wuu wareejinayaa, ridaahu, garbasaartiisa, deedna fayajcalu yamiinahu, midigtiisa wuxuu yeelahayaa, yasaarahu. Yamiinahudu waxaa weeye yamiin aridaai, garbasaarka dhanka midigta dhanka bidixduu yeelahaya. Wa aclaahu dhe, garbasaarka dhankiisa kora, asfalahu, dhanka hoosuu yeelahaya. Wayuxawilu naasu, dadkana way wareejinayaan, ardiyatahum, go'yaalkoodii dadkao dhan way wareejinayaan, mithla taxwiili lkhadiibi, khadiibka wareejintiisii oo kale wareejinayaan. Wayukhiru deedna khadiibka wuu badinayaa, min adducaa'i, ducadii buu badinayaa. Salaadii roobdoonka kadib ducada iyo allabariguu badinayaa weye. Siran, sir ahaan buu ducada u badinayaa, wajahran, jaharna wuu badinayaa.
Ilaahay baryadiisa hoosna in badan buu u baryahayaa, jahr iyo dhawaaqna in badan buu ula jahrayaa. Faxaytumaa aliya meeshii asara alkhadiibu, khadiibka uu sirayso, waka haddaba asara alqowmu, qoomkuna way siraysanayaan, biducaa'i, ducada way siraysanayaan. Meel kasta oo imaamka uu hoos u siraysto oo ducada uu hoos u akristo, dadka qoomka ummadda kalena hoosay u akrisanayaan, ayaga laftooda hoosay u akrisanayaan. Maxaa salaadii soo saar maahayn? Haddii sideedaba imaamka uu maarata salaad tukanayo oo uu hoos u siraysanayo, adigana wax kasta waad akrinaysaa, hoosaad u akrisanaysaa, hoosaad u akrisanaysaa weeye. Ducadan hadda roobdoon keliya maaha. Hadda imaamka markuu noo ducaynayo, haddii imaamka ducadiisa aan maqlayno, kor u ducaynayo oo ducada aan maqlayno, aamiin baan leenahay, aamiin. Adna kama daba ducaysanaysid. Imaamka hadduu ducaynayo, ducadiisana la maqlahayo, adiga shaqadaada aamiin wey, aamiin, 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 ilaahu aqbal, ilaahu aqbal. Laakiin haddii uu imaamku hoos u ducaysanayo, ka hor maba maqlaysidba, aamiin ma dhehaysid. Maxaad aamiin dhihi? Wuxuu sheegay ma maqlaysid, inuu ku habaarahay iyo inuu kuu ducaynayo ma kala ogide, maxaad aamiin dhihi? Haddii imaamku hoos u ducaysanayo, asaga ha ducaystay, adna markaad ducayso, adna gaar u ducayso, gaar u ducayso. Weliga imaam aadan maqlaynin wuxuu sheegahay aadan maqlaynin, aamiin ha dhihin, aamiin ha dhihin weeye. Hadduu hoos kaaga qarsado, asaga ku khiyaamaye, adigana Ilahay toos u bari, toos u bari weeye. Hadduu kor u qaadana, aamiin leh. Hadda marka sidaa wey salaada roobdoon, sidaa wey. Wuxuu ku leeyahay fiiri, wuxuu ku leeyahay fiiri: faxaytu meel aliya meeshii asara alkhadiibu, khadiibka uu siraysto, hoos u siraysto, asara alqowmu biducaa'i, qoomka kale, dadkana, dadkan faraha badanna ducada way siraysanayaan. Waxaytu meel aliya meeshii jahara alimaamu, imaamku uu ducada la jahro, dadku maxay samaynayaan? Ammanuu, way aaminsanayaan. Fiir, haddii imaamku uu la jahro, ammanuu, way aaminsanahayaan, way calaa ducaa'ihi, ducadiisa ayay aaminsanahayeen. Qofka haddii uu aamiin yidhaahdo, asna qof ducaysanayo wey. Qof hadduu ducaysanayo, adigana kama garab ducaysanaysid, aamiin baad leedahay. Marka labadaba laba duca wey, laba duca weeye. Nabi Muuse markuu ducaynayay, reer Bani Israa'iilna uu habaarahayay, Nebi Haaruunna aamiin buu lahaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: qad ajaabat dacwatu, qad ujiibat dacwatukuma, baryadiinna waa la aqbalay baa layidhi. Baryadiinna haddee Nebi Muuse baa Ilaahay baryahaya, Haaruunna aamiin buu lahaa. Aamiintii waxaa laga dhigay ducaa laga dhigay, soo ma? Qad ujiibat dacwatukumaa baa leeyahay, dacwatukumaa sidaa wey. Marka aamiinta lafteeda macnaheeda allahuma stajib wey, ilaahu ajiib wey. Marka ilaahu ajiibta lafteeda ducaa, sooma? Taas lafteeda ducaa wey. Ka socno. Wayukhiru lkhadiibu, wayukhiru, wuu badinayaa, alkhadiibu, khadiibka, ninka khudbo akrinaya loo jeedaa, min alistikfaari, istikfaartii buu badinayaa. Wayukhiru lkhadiibu min alistikfaari, istikfaartuu badinaya. Maalintaas istikfaar ayuu aada u badinayaa. Wayaqra'u, wuxuu akrinayaa, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisuu akrinayaa khadiibka: astakfiruu rabbakum, istakfiru, istakfiruu, dembi dhaaf weydiis, rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, inahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday gafaaran, Allaha dunuubta dhaafida badan, Allaha dunuubta dhaafa ayuu ahaadaye. Yursil, Ilaahay wuu dirahayaaye. Istikfaartu haddaad badisaan, asamaa, Ilaahay samadii buu soo dirayaaye, calaykum, korkiina, midraaran, mid dararsan xaal ay tahay. Ilaahay samadii buu soo dirayaa, waxaa loo jeedaa Ilaahay madar buu yuu keenayaa wey. Samadii buu Ilaahay soo dirayaa ee madarkiibuu xagga samada Ilaahay ka soo dirayaa wey. Waxa madarka lagu wax la soo diraya korkiina ayadoo dararsan oo madar badan ayuu Ilaahay soo dirayaaye. Alaaya, aayadda dhamee wey.
Yursil samaa calaykum wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaat. Culimadeennu suuradda dhan, suuratu ina arsal hala akriya dhihi jireen markii la roob doonahay wey, iyo Huud iyo waga Huud iyo ina arsaltan iyo suuradaha lagu roob doono ayay ka mid ahaan jireen. Fa xasanun, waa arrin wanaagsan. Suuraddan sababta loogu roob doonayo waxaa weeye aayadahana ku jira, aayadahan iyo kuwa lamid aha ku jira wey. Huudna waxaa weeye sideedayba haddee asagoo Qur-aanka oo dhan wada barakaysan yahay, Huud suuradaha cajaa'ibta badan bay ku jirtaa. Gaaladii ee rususha diiday ayaa aada looga qisayay suuratu Huud gebi ahaantoodba, iyo markay diideen rususha Ilaahay ay gaaloobeen, halaaga ku dhacay, sidii loo galay, qisadooda oo aad u faahfaahsan ayaa ku jirta. Marka suurad waxaa weeye cabsigelin iyo argagax badan dadka ku abuurta way Huud. Walidaa nabiga wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa," buuri nabiga. Markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahay ceraa kugu soo baxday ayaa le nabiga madaxiisa ceraa kusoo baxday. Markaasaa wuxuu yihi nabiga: "Shayabatnii, waxaa i ceraysay, Huudun, Huud baa i ceraysay," buuri, iyo wa akhwaatuhaa, walaalaheeduu yidhi. Walaalaheed waa kuwa? Huud walaalaheeda waxaa loo jeedaa suuradaha ummadihii hore iyo halaagooda aada looga sheekeeyaa loo jeedaa, ayaa looga jeedaa way suuradihii hore weeyaan. Marka suuradaha noocaasa, Suurat Alacraaf baa ka mid ah, Miisaad baa ka mid ah, Suuratu Huud baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Suurat Lxijri baa ka mid ah, ruba maa yawadulladii suuradda ka bilaabanayso taas ayaa ka mid ah. Suuratu waxaa ka mid ah Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, suuraddaas Iqtarab midda kore ayaa ka mid ah. Suurat Lqasas ayaa ka mid ah suuradaha ummadaha aada ummad halaagooda looga sheekeeyey. Marka kuwaas dhanba waxaa la isku yidhaahdaa akhawaatu Huudin, kuwa nabigu jira kuwaas wey calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah suuradda la yidhaha Wasaafaat. Wasaafaat soomaalkan, salaamun calaa fulan, salaamun calaa Nuuxin, salaamun calaa Ibraahim, salaamun calaa Ilyaasiin, salaamun, suuradda inta ku jirta sooma waka waxaas ummadii hore laga sheekeynaya. Waad ogaataan u malaynayaa. Marka waxaa la yidhi haddaba suuradahaas in la akriyo arrin fiican weeye. Yursil isamaa calaykum midraaran, alaaya. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, nusqooyinka qaarkood, matniga qaar nusqooyinkiisa qaarkood waxaa ku sugan ziyaadatun, ziyaada ku sugan. Marka wuxuu leeyahay mutuunta qaarkood ziyaadaa ku sugan, mutuunta qaarkood way ka maqan tahay ziyaadadaas, saas way macnaha. Wa fii bacdi nusakhi lmatni, matniga kitaabkan Abushujaaca la yidhaahdo matnigiisa nusqooyinkiisa qaar ka mid ah ziyaadatun, ziyaada ku sugan. Wahiya ziyaadadu waxay tahay wayadcuu, waxa ka bilowday wayadcuu laga bilaabo ilaa ducadani aakhirkeeda wey ziyaadada lagu sheegay wax kalma sidaa u faham. Wahiya ziyaadada waxaa weeye sida tan: wayadcuu, wuu ku ducaysanayaa imaamka, biducaa'i Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisuu ku ducaysanayaa. Ducada rasuulku waa tee? Waa tan, waxaa weeye: "Allahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaabin walaa maxmin walaa balaa." Saasuu leeyahay ilaa akhiriha. Allaahuma, Allahayow, ijcalhaa, Ilaahu ka yeel, waka raxmadan, waka iyo daruurahan soo socda iyo raxmadan, Ilaahu ka yeel suqyaa raxmatin, naxariis weeye cabitaankeeda Allow ka dhig. Walaa tajcalhaa, Allow ha ka dhigin, suqyaa cadaabin, cadaab cabitaankiisa Allow ha ka dhigin weeye. Nimankee ummadihii hore qaar ka mid ah ayaa markii rusushoodii ay ku gaaloobeen oo ay diideen ayaa daruuro Ilaahay soo saaray, daruuro madow, roob la moodahayo. Markaasaa waxay moodeen abaar ayaa lagu riday iyo kuleel ziyaadahay qabeen. Markaasaa daruurtii waxay moodeen madar inay tahay. Markaasaa kulli waxay yidhaahdeen: "War daruurta xaggeeda soo aada, daruurtii soo aada." Daruurtii hoosteeday xataa kuwii duurka ku maqnaa, wixii kala maqnaa way isu yimaadeen.
Daruurta isku soo aadiyeen, daruurta mid ayaga lagu halaagi rabo wey, cadaab bay xambaarsanta. Waka markii ayagoo dhan daruurtii ay hoos galeen, iyadana geb ay ku wada tiri, markiiya dab, naar iyo holac yaa Ilahay ka soo daayay subxaana wa tacaala, ay ku gubteen, ay ku halaagsameen weeyaan, way ku halaagsameen. Fiiha riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shay. Wakatu Ilaahay leeyahay wey. Marka wuxuu leeyahay Nebiga, Ilaahu tii oo kale ha ka dhigine madowgan iyo waxan daruurahan, Ilaahu cabitaan naxariiska ka dhig, waraab dadka lagu, muxuu ahaaye, cadaab dadka lagu waraabiyo, lagu halaago Allahu ha ka dhigin. Saasuu leeyahay. Allahuma ajcalhaa, Allow ka dhig, suqyaa raxmatin, naxariis waraabkeeda Allow ka dhig. Walaa tajcalhaa, waa ka haddaba daruurta Allow ha ka dhigin way, suqyaa cadaabin, cadaab waraabkiisa Allow ha ka dhigin. Walaa maxqin ay ihlaakin, halaag Allow ha ka dhigin. Daruurahan iyo waxaan iyo roobka, Ilaahay oo mid wax halaaga Allow ha ka dhigin. Walaa balaa'in, balaayo iyo imtixaan Allow ha ka dhigin buu leeyahay. Roob waxaa jira halaag ah, madar ah, waxaan rabaa halaag ah, dhulka duminaya, beeraha goynaya, guryaha duminaya, dadka dhammaynayaa jira. Allow kaasa ka dhigin baa la leeyahay. Walaa maxqin walaa ihlaakin wey. Ilaahow roobkan mid wax halaaga ha ka dhigin. Walaa balaa'in, mid balaayo aho imtixaan ahoo shida ah Allow ha ka dhigin. Walaa hadmin, mid wax dudumiye Allow ha ka dhigin, guryaha iyo wax dudumiye Allow ha ka dhigin. Walaa qaraqin, Allow mid maasheey ha ka dhigin wey. Qaraq, Allow mid wax maasheey ha ka dhigin wey. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Allahayow ijcalhaa, Ilaahayow madarkan yeel, cala adiraabi dheh. Allaahuma anzil, macnaa Allow soo deji, almadara ayaad meesha gelinaysaa. Allow madarka soo deji weeye, cala adiraabi, meelaha murtafica ah, meelaha taagga ah Ilaahu ku deji madarka, halkaas Ilaahu ku da'sii weeye. Wamaka had Allaahuma Allahayow waxaa weye ijcal yeel waka almadara, madarkii Allow yeel weeye, naazilan mid ku soo degahay, cala adiraabi baa leed, cala adiraabi, meelaha waxaa weeye taagga ah wey. Meelaha dhulka mogtahay, meelna waa taag, meelna waa waadi oo sheeb ahoo biyo mareen ahoo oo hoos u godan. Waka meelaha taagga oo dhan baa diraab la yidhaahdaa. Mutuunta qaar waxay ku daraysaa walaakaami, anaad iguma darhay, cala adiraabi walaakaami. Aakaam haddii la yidhaahdana waxaa weeye buuraha kuuskuusan wey, yaryarka ah, buur yar oo maaragtay kuusan oo buur weyn aan ahayn oo qofku uu fuuli karo oo ka degi karo oo iska yaryar. Soomaaliya ku magacaan aniga aada uma qaan, waa buur un kuuskuusan wey oo yaryar oo saa loo fuulayo, xagga looga degahayo, xagga loo fuulahayo, iska yaryar wey waka oo dhagaxa. Laakiin daraabka waxaa weeye meelaha dhulka caadiga ah laakiin koreeya wey, waxoogaa koreeya, taag ah. Marka waxaad leedahay: Allaahuma jcal madarka Allow yeel naazila mid ku degahay, cala diraabi, meelaha taagga ah, meelaha taagga mid ku dega Allow ka dhig. Walaakaami hadduu ku qorayana meelaha kuuskuuska ah wey, buuraha kuuskuuska yararka. Wa manaabiti shajari, geedaha meelaha ay ka soo dhalanayaan, daraf wey. Wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashadooda, makaanu dhalashadooda, meelaha geedaha dhalinaysa, dhulka geedaha badan Ilaahow yeel wey, roobka wey. Markaas ilan wax tarayaa meelaan geeda lahayn haddii maantana ku daa sida badaha oo kaleeto iyo adiga waxba kuuma tarahay, kalluun iyo ummad kaloo badda ku noolina wax u tara mooye. Waka marka meesha geedaha badan leh oo geedaha dhalanaya Ilaahow roobka yeel. Wa buduuni lawdiyati, waadiyada wey iyo dooxooyinka uurkooda iyo caloolahooda Ilaahow yeel. Marka waadiyaashuna ayagu biyahay qabanayaan, biyahay kaydinayaan oo meel ay biyo galaan, biyo mareen aho, meel biyo mari iyo meel biyaha kaydisi iyo meel nafci badan, meel nafci badan weeye. Dhulka taagga ah mar baa loo baxsanaya, qofkii baadiye joogi jiray uu garanaya. Marna owdiyadan, waadiyadan, meelaha biyo markaa loo baxsanaya. Marka hore roobka da'ahay waa laga cararaa, meelaha biyo mareenka waa laga cararaa.
Ariga iyo caruurta iyo wixii tabar yar biyaha qaadaya waa laga carara, taaggaa la degaa sooma, taaggaasa intuu roob ka degahay la iska daaqaa. Waka xaggana biyo badan baa fadhiisanaya, biyaa marahaya. Markii meesha kullaato, hadhow ragaalkii la gaaro, meesha kor ay kullaato, meesha biyo mareenka loo baxsadaa. Haddana dooxooyinka iyo meeshaasaa loo baxsadaa, meeshaasaa loo baxsadaa. In badan oo kamid ah cawskii geedaha way madoobaanayaan, dooxooyinka meeshaas way madoobaanaysaa. Marka labadaba roobka waa ku filan oo fiican. Waad ogaatay. Allaahuma Allahayo, marka roobka laga dhergo oo roobka u bato, waxaa la leeyahay: Allaahuma Allahayo, ijcal allow yeel xawaalayna, Ilaahayow madarka gaararka annaga yeel baa la leeyahay, walaa calaynaa, korka annaga ha yeel. Roobkii baa laga dhergay, wuu batay soo maa? Ilaahayow dhinacyaha annaga iyo meelaha roobka u baahan Ilaahay ku gaarsii baan leeyahay. Annaga waan dherignay, Ilah waxaan ugu halaagayna. Marka dhinacyaha kale nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, toddoba beri roobka markuu da'ahay saasuu yiri nabiga. Haddii xadiidku ka sheekayn jiray, ducadii baa socoto wey, walaa calaynaa, korkanaga Allah ku da'siin baa. Hadda waa kan ducada sii socotaa, ziyaadada ahayd: Allaahuma Allahayow asqinaa, Ilaahowna waraabi buu leeyay. Allaahuma Allahayow asqinaa, Allowna waraabi, gaytan, madar Ilaahowna waraabi, madarkaasoo muqiifan oo waxaa weeye gargaaro wey, madar noo gargaara, Ilaahay noogu gargaara, Ilaahu waxaa weyna waraabi weeye, oo dadkani halaaga ka badbaadiyaa loo jeedaa. Waa ka hanii'an bogaagsi leh madarkaasoo, allaahuma asqina, allowna waraabi, kayfan madar, madarkaasoo muqiifan noo gargaara oo dhibaatadana naga koriya, madarkaasoo hanii'an bogaagsi leh. Bogaagsi leh waxaa loo jeedaa farxad leh, kii lagu raayo oo lagu raayo oo maaragtay lagu bogaagsado, lagu farxaa wey. Madarkaasoo marii'an ee maxmuudulcaaqiba, ciribtiisana lama hadiyo wey. Mari'an, mari waxaa la yidhaahdaa maxmuudulcaaqiba, ciribtiisa dambena la jeclaado oo lama hadiyo wey. De madar waxaa jira ciribtiisaan lama hadinayn oo waxyalaagii wax baabinayo, cudurro iyo aafay balaayo wata ma aha. Ilaahu kaasa ka dhigin wey, mid maxmuudulcaaqiba allow ka dhig baa la leeyahay. Mariican oo daaqle wey, mariican oo daaq leh, xooluhu ay ka dhigaan oo barwaaqo badan oo daaq leh allow ka dhig weeyey. Madarkaasoo saxan, saxan oo shubmo wey, shubmo oo maaragtay biyo badan oo shubmo wey. Madarkaasoo caaman oo caam ah, caam meel walbaba dhulkoo dhan wada camimo weeye. Ma ogtahay madarka hadduu meelna ku da'a, meelna uu ka bootiyo, waka waa laisku soo yaacyaacayo, ma ogtahay? Marka saniyadu bay noqonaysaa mogta roobkaasi. Waka inuu meel walba maro ayuu ku ducaynayaa nabiga calayh isalaatu wassalaam. Waka saxan oo shubmahayo weeye, madarkaasoo caaman oo caamo weeye, oo meel walba gaaro, dhulka Ilaahay oo dhan wada camima weeye. Madarkaasoo qadaqan oo dhibacyo waaweyn. Inta waa la fahmi sooma? Aan ku celiyay intaas. Allaahuma Allahu asqina, allowna waraabi, kaytan madar allowna waraabi, madarkaasoo muqiifan gargaaro weeye, madarkaasoo hanii'an bogaagsi leh, madarkaasoo marii'an maxmuudulcaaqiba, ciribtiisa lama hadiyo, madarkaasoo mariican daaq badan leh, daaq leh, madarkaasoo saxan shubmahaya, madarkaasoo caaman caam oo dhulka Ilaahay wada gaara, madarkaasoo qadaqan dhibacyo waaweyn, madarkaasoo dabaqan haddaba daboolo weeyaan, daboolo dhulka Ilaahay oo dhan wada daboolo weeye. Madarkaasoo mujallilan haddana dhulka dada wey, dhulka dada oo caleen iyo wuxuu ahaaye nabaad marka ku dada wey, dhulka oo dhan kala qaryo oo wada dada weeyaan. Madarkaasoo daa'iman haddana daa'im ahoo ilaa yowmi ddiin, ilaa yowmi aljazaa'i, abaalmarinta inta laga gaaro. Marka yowm ddiin, yowm aljazaa wey, yowm alqiyaamo wey. Looma jeedo, ujeeddadu maaha ilaa qiyaamaha roob da-ah, kaas waa lagu dhammaanaya, yaa u noolaan haa iskaba dhaaf. Hal maalin oo keliya roob hadduu da-o oo maanta uusan marnaba maaragtay qaadin, ayaa lagu halaagsanay sooma? Marka waxaa loo jeeda marka ilaa yowmi ddiin, ilaa inqidaa'i alxaajati, Danta aan leenahay ilaa aan ka gaarno wey, xaajadannada iyo baahidannada ilaa ay ka dhammaato wey bas. Marka ilaa yowm ddiini, ilaa inqidaa'i alxaaja lagu awilaya bes. Maxaa yeelay haddii wax yar buu kugu daa roobka, markii dambe haddii halaag buu noqonaya, halaag buu noqonayaa. Biyaha halaagooda ma yaro, halaagooda ma yaro wey. Nin walbana waa ogyahay, nin walbana taasi waxbuu ka soo arkay wey. Waagi hadda biyo halaag oo noocaasa noogu dambeysay, mar hadda 23 sano, 24 sano meelaha laga joogo sooma ahayn oo la kala qaxi jiray. Waaga dhinacaas oo dhan dhulka Ilaahay dhan lag isku bedelay. Nin walba hadda waa xasuusanaya ninkii waagaa joogay wey. Hadduu sii socdo ka war uu ka sii daro duufaantii Nebi Nuuxun sooma waka halaag baa ku sugan roobka ka soco. Allaahuma Allahayow bulay ducadii baa sii socota. Asqinaa, Ilaahuna waraabi, alkayfa madar Ilaahu naga waraabi. Walaa tajcalnaa, Ilaahayow hanaga dhigin, min alqaanidiina min raxmatika, naxariistaada kuwa ka quusta Ilaahayow hanaga dhigin wey. Allaahuma Allahayow buu leeyahay markii la ooman yahay wey marka. Allaahuma Allahayow ina bilcibaadi, addoomaha iyo walbilaadi, magaalooyinka, min aljahdi, dhibaatada xaggeeda, waljuuci, gaajo xaggeeda, wadanki, xagga ciriiriga, maa ayay ku sugan yihiin, ma xaalad bay ku sugan yihiin, xaaladaasoo laa nashkuu, aanan u sheegaynin, ilaa ilayka Allow adiga mooye. Saasuu leeyahay Ilaahayow. Wuxuu leey fiir: Allaahuma Allahayow ina bilcibaadi, addoomahaaga, walbilaadi, magaalooyinka, min aljahdi, xagga dhibaatada, iyo waljuuci, xagga gaajada, iyo wadanki, xagga ciriiriga, maa xaal bay ku sugan yihiin, xaalkaasoo laa nashkuu, aanan u sheeganaynin, ilaa ilayka, adiga mooye Allo. Allaahuma, Allaahuma Allahayo buu leeyahay. Fiiri haddaa. Allaahuma Allahayow an ambit, Ilaahayow soo dhali, lanaa annaga, azarca weeyaane, abuurka Ilaahu noo soo dhali. Wa adir, Ilaahu noo darari, lanaa annaga, addarca weeye, candhada Ilaahu noo darari, waa candhada xoolaha. Ilaahayow dhulkana waa ka abuurka nooga soo saar, dhulka nooga soo bixi, candhadan Ilaahu noo darari, neefkeena maa Ilaahu noo darari oo caano badan naga sii weeye. Waa logi aaranka haddii la gaaro xooluhu way dararayaan, way caano badinayaan. Wa anzil, Allow soo deji wey, calaynaa, korkanaga, min barakaati samaa'i, samada barakooyinkeeda Ilaahu noo soo deji. Samada barakooyinkeeda madarkunbaa hogaaminaya waka. Marka samada barakooyinkeeda madarka weeye, Ilaahu noo soo deji. Waambit, Allow noo soo dhali, lanaa anaga noo soo dhali, min barakaati alardi, dhulka barakooyinkiisana Ilaahu noo soo dhali. Dhulka barakooyinkiisana dee waxa ka soo baxaya waxyaabaha qaar bani aadamkaa quuta, waxyaabaha qaarna xayawaankaa quuta. Waka xayawaanka midaan dhaqanayno ha noqdo ama mid duurjooga ha noqdo, waka wuxuu doona ha noqdo, dhulka waxa ka soo baxaya asna waxa wey min barakaati alardi wey. Ilaahu noo soo dhalay. Wakshif, Ilaahu naga fayd, canaa, xagga iyaga weeyaan, min albalaa'i, balaayada xaggeeda, ma waxal iyo wixii naga fayd oo dhibaato ah, maagaasoo laa yakshifuhu, uusan faydi karin, kayruka, Allow adiga kayrka uusan faydi karin. Saasaa le Ilaahayow naga fayd xagga balaayada iyo imtixaanka, wakaa waxyaabaha adiga mooye cid kala faydi kartaba aan la arkin. Abaaraha, cudurrada, balaayada, daacuunka, aafo oo dhan abaar buu la socdaa inta badan qaaliban. Abaar keliga intay dhacdo oo abaarta mooye sida kale caafimaad waa yarta arrintaas. Abaar hadday timaado cudurro aan la garanaynin waa imaanaya, baraka darri oo dhan baa imaanaysa, baraka darri oo dhan baa imaanayso. Biyaha la cabahaya laftooda shuban laga qaadayo, calool xanuun, dabeeshaa cudur noqonaysa, wax walba oo isbedelahayaan. Abaar hadday weynaato ceelasha biyaha laga cabayaa isbedelahaya, wax kale isku bedelahayo ama way gurayaan, eber way gurahayaan way. Allahu akbar. Ilaa waxaan waa ciqaab, cadaab weeye, bani aadamka dembi uu galay darteeda loogu cadaabahaya. Marka mar haddii roobka la joojiyo, balaayo dhanna waa imaanaysaa, balaayo dhanna waa imaanaysaa. Xoolo jirka waxaad maqlaysaa markay xoolaha farfariisanayaan, neef caatinimo u fariisanaya, Neefna asagoo buuran buu iska fadhiisanaya oo kana caato waa la gartay, ka buuran maxaa ku dhacay? Aafo kalaa socota, aafo kale. Abaar hadday dhacdo, kan caatada keliya ma dhimanayo, ku buuran ba iska fadhiisan. Aafo kala socota, cudurro badan baa socda, daacuun baa soconaya, cudurraa imaanaya. Waxaasoo dhan wey waxa la sheegay. Marka wakshif, Ilaahayow naga fayd weeye, canaa xaggayaga, min albalaa'i, xagga balaayada, maa wax alli wixii laa yakshifuhu kayruka, adiga kayrkaaguusan faydi kar. Waka allaahumma, Allahayow, inaa nastakfiruka, Ilaahayow adaan dembi dhaaf kaa dalbaynaa, innaka adiga kunta waxaad ahaatay Allow gafaara, Allaha dunuubta dhaafa ayaad ahaatay buu leeyahay. Fa arsil, Ilaahayow soo dir, assamaa samadii, calaynaa korkanaga samada Allow ku soo dir, macnaha madarkii wey, madarkii Ilaahay oo korkana ku soo dir wey, midraara, mid dararsan xaal uu yahay. Ducdaa dheer buu akrinaya, ducdaa dheer buu akrinayaa wey. Deedna haddii roob la helo oo Ilaahay dadkii intuu ka aqbalo roob da'a, wayaqtasilu, qof walba wuu qabaysanayaa, filwaadi, waadiga weeye ayuu ku qabaysanayaa, idaa saara, waadiga markuu qulqulo weyn. Marka ugu horeysa horta waadiga waa intaan qulqulkiisaba la gaaro, roobka ugu horeeya oo da'a in laisu dhiga marada qaarka hore, inta marada laiska furo, adiga jirkaaga madarka loo dhigo ayaa sunnaa. Maxaa yeelay madarkaasi waxaa weeye innahu qariibu cahdin birabbihi, hadduu dhanka Ilaahay ka yimid, barako badan buu xambaarsan yahay. Marka in laysu dhigo daawo badan baa lagu sheegay. Ninkan haddee koolba ariya iyo waa kaa hergeb cusub iyo waxyaabo dhibahaya ninkan qabin weeyaan. Ninka de qabowga ay dabeesha markay ku dhacdo hadhow neefta ay ku dhegi, taa waa gaar, cillo gaar oo qabaa kaas. Kaasi wuxuu sameeyaa baa la biyuhu hoorsanayaa, biyihii buu meel ku hoorsanayaa kaas, biyihii cusbaa ee madarka yuu meel ku hoorsanayaa. Bas guri intuu wax la galo meelaan dabeel lahayn iyo qabow lahayn yuu ku qabaysanaya, daawadiina waa ka helayaa, daawadii waa ka helayaa weye. Oo adigu markasta dabeesha isu dhigay madarka laguma le haddaad cillad leedahay, haddaad cillad leedahay wey, kolbaari iyo wax noocaasa ama alfeeraha ku leedahay. Laakiin ninkii fiyow baa la sheegay. Wayaqtasilu, wuu qabaysanayaa haddana markuu roobka isu dhiga kadib, wayaqtasilu fi lwaadi, waadiga biyaha markay qulqulaan, bohlaha iyo lagaha oo kaleeto ayuu ka qabaysanayaa. Idaa saara wey, waadiga markuu socdo qulqulo. Wayusabixu, wuu tasbiixsanayaa, liracdi weeye. Waka racdigu waxaa weeye jacda iyo gugaca wuu tasbiixsanayaa, walbarqi, hilaacina wuu tasbiixsanayaa. Tasbiixda Ilaahay baa iskale oo Ilaahay baa la nasahaya. Subxaana Allah haddii la yidhahdo, Ilaahay baa la nasahaya. Laakiin mar alle markii bahashan jacda la yidhahdo, waa la yaqaan soma, bahashan codka kulul ee dadka ka naxisa, ilmaha ka sasisa, bahashaa markii la maqlo, subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi baa subxaana man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi, aayadda wey run tahay. Ilaahay wuxuu yidhi wayursilu sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa. Ilaahay wuxuu soo dirayaa madaafiic, sawaaciqda waa madaafiic. Ilaahay madaafiic buu soo dirahayaa, xagga samada laga soo diraya. Fayusiibu biha man yashaa, ninku doono ku asiibaya, ku halaagaya. Waa waxaana jacda la yidhaahdo oo meeshay ku dhacda duduminayso, dadka iyo xoolaha baabi'inayso, wax badan baa la arkay soo ma. Waka qaarkeed waa sidii madfac oo kaleeto, meeshay ku dhacdo way goynaysaa, geedaha way burburinaysaa, meeshay ku dhacdo way jejebinaysaa. Qaarkeedna waa neef oo kaleeto oo birteedii iyo wixii meel ay ku dhaceen la arki maayo, laakiin neef kuleel kuleel badan ayay wadataa. Neeftaasi waxay marto waa eber, marka waxay marto waa eber weeye, daqiiqad ma noolaanaya shayga isaga. Waa cadaab Ilaahay oo xagga ka soo diraayo weeyaan. Fa yusiibu biha man yashaa buu Ilaahay. Aayadda sabab nuzuulkeeda waxay ahayd qolo gaalo ah oo rasuulka la doodaysa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma jiro, aakhira ma jirto, bacthi ma jiro, xisaab ma jirta le oo doodahayaan la kari la'yahay unbaa muxuu ahay daruur soo hortay, waxaa ku fadhiistay un jacdi baa ku fadhiisatay.
Eber waa baaba'een. Marka waxaa weeye fayusiibu biha man yashaau. Maxaa ka dambeeya? Wahum yujaadiluuna fi ayagoo Ilaahay ma jira ku doodahay. Wahum yujaadiluuna fi llaahi wa huwa Ilaahay shadiid lmixaali. Ilahay cadaabkiisa waa daran yahay, cadaabkiisu waa daran yahay. Waa ogaatay. Markii bahashaas jagac ay tiraaho, hilaac baa ka horeeya, hilaac asna kulul baa ka horeeya oo aad indhahaaga la tegahay wey. Waka marka waxaad leedahay subxaanak yaad ku bilaabaysaa. Man yusabixu aracdu bixamdi. Jacda markay dhacdana subxaanaka man yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi baad leedahay. Sidaasaad leedahay. Waka wuxuu ku yidhi sheekha: wayusabixu wuu tasbiixsanayaa liracdi jacdi weeye walbarqi hilaaci. Intahat way dhammaatay aziyaadatu, ziyaadadii way dhammaatay. Ziyaadadee mutuunta qaarkood ziyaada ku jirto mani intan ziyaadadii ayada ahayd wey ducooyinkan faraha badnaa. Marka sidaas aniga ma arkin matnigaas, laakiin mutuun ay ka maqan tahay jira, hadalkiisaa laga fahmayaa. Mutuun ay ka maqan tahay iyo kutubo ziyaadadan aan ku qornayn ayaa jira. Haddaad aragta la yaabay. Marka tanna ziyaado wey, kutubta qaar bay ku qoran tahay. Falilaahi alxamdu. Waxaan u malaynayaa kutubteenna waan wada haysanaa, sooma? Ducadan waan wada haysanaa, alxamdu lilah. Sidaa way intahat ziyaadatu, ziyaadadii way dhammaatay bukuri sheekha. Wahiya ziyaadadani liduulihaa dheerarkeeda darteeda way, laa tunaasibu munaasabo maaha cala almatni, matnigani xaalkiisa munaasabo maaha, min ikhtisaari gaabni matniga uu gaaban yahay darteeda. Wallahu aclam. Wuxuu kuri sheekha ziyaadadan ziyaado aada u fara badan weeye. Marka dheerarkeeda darteeda matnigan Abushujaaca ee gaaban munaasabo maaha, saasuu ku leeyahay sheekhani weeye. Way dheer tahay somarka, kitaabkana waa mukhtasar, waa gaaban yahay, marka munaasab uma ahaa, saasuu ku leeyahay. Wallahu aclam, wallahu aclam. Faslun.